Waxaa jiray waayahan in madaxda nasaarada Itoobiya ay soo bilaabeen hadalhayn ku aadan Badda Cas iyo qaybo ka mid ah dekedaha Soomaaliya. Arrintani ma aha wax cusub, ikhwaani fillah, sida ku cad taariikhda. Muddo qarniyo ah ayay Xabashidu isku dayeysay inay qabsato xeebaha dalkan muslimka ah, balse waxaa mar walba ka hortaagnaa awowayaasheen.
Dhallinyarada Soomaaliyeed meel kastoo ay joogtana waa ugu baaqayaa inay u diyaargaroobaan difaaca dalka.
Annaga horta ma ogolin waddankeenna inaa macnaha gaalo lagu soo hogaamiyo ama baddeenna taaka intaa la eg ee gaalo naga qaataan. Annaga dalkeenna gaalo uma ogolin.
Soomaaliyay baraaruga, waxay u soo dhigatay dhulkiinna.
Ku dagaalanna ulo iyo bud iyo falaaro iyo seefo oon hub haysanin hashii aan uga cabsan.
Magaca dhallinyarada ummadda Soomaaliyeed maanta waxaan iskugu soo
Muuqaaladan aad ayay kaaga yaabin doonaan oo waan ku tusayaa sida Soomaalida isku aragti ay kaga naqdeen damaca Itoobiya ay ku doonayso in badda Soomaaliya ay ku boobto. Waxaase ku tusayaa muuqaalada aad u yaab badan marka la eego Al-Shabaab hoggaankooda ugu sareeya, dadka ku hoos nool nidaamka Shabaab uu maamulo iyo kuwa dowladda Soomaaliya iyo siyaasiyiintaba. Maxaa diiday marka Soomaalida? Su-aasha aan rabo inaan ogaado waxay tahay, oo qofka si saliim ugu jawaaban aan abaalmarin siin doono, waxay tahay: maxaa diidan haddii Soomaalida isku aragti ay ka yihiin Itoobiya damaceeda ee boobka ku salaysan in ay Soomaalida ay ka heshiiyaan wax dhexdooda ah oo shisheeyaha laga maarmo? Waa arrinta aadka u muhiimsan. Muuqaalada aan ku tusayo waxay ku tusayaan Soomaalida inaysan kala fogeyn oo isku dareen ay yihiin, ayna og yihiin in waddamo badan oo ajaanib ah ay doonayaan dalkeena inay boobaan, khayraadkiisa ay qaataan. Haddaba gudaha badda Soomaaliya waxaa ku daadsan maraakiib kala duwan oo ajaanib ay leedahay oo khayraadkii daldalanaya. Waa Soomaaliya o dhan loo wada og tahay. Maadaama aan ognahay in dalkeena duulaan lagu yahay, ajaanib badan ay iska daldalanayso khayraadka macdanta si sharci darro ah, baddii iyo berigiiba la xaalufinayo, maxaa diidan in aragtida Soomaalida ay noqoto mid mideysan, awooddoodana ay mideeyaan? Muuqaaladan soo socda bal ila daawo, wax badan ayaad ogaanaysaa Soomaalida in lagu dhex jiro aragti ahaan, in lagu dhex jiro, laakiin ayaga ay aaminsan yihiin oo ay wada socdaan in ay tahay Soomaaliya in meesha loo socdo ay tahay. Bal muuqaaladan daawo. Waxaa rabaa laakiin inaan ka hormariyo, Itoobiya way caddaysatay warkeeda, laakiin dhanka dowladda weli, inkastoo Madaxweyne Xasan Sheikh uu sheegayo Itoobiya inay cadow tahay, laakiin weli arrinta su-aasha u baahan jawaabta waxay tahay: weli jaadkii Itoobiya ka imaanayay Xamar ayuu ka soo degtaa maalin walba. Diyaaradda Ethiopian Airlines waxay imaadaa maalin walba Xamar. Safaaraddii Itoobiya ee madaxtooyada ku dhex taalay weli way shaqaysaa. Ku dhowaad 20,000 oo askar Etoobiyaan ah oo ATMIS magacaas ku shaqaystana Soomaaliya ayay joogaan, sida Baydhabo, Xudur, meelo kala duwan, Maxaas, meelo badan oo Soomaaliya ah. Maxaa diidan in dowladda ay qaadato qaraar sax ah, ciidanka inta laga saaraya xataa ay samayso dhaqdhaqaaq kale oo ku aadan in businesska jaadka la joojiyo, in safaaradda Itoobiya tallaabo laga qaado, safiirka la eriyo, in macaamilaadkii kale hoose ay jirto? Bal aan daawana. Marka hore waxaan kuusoo gudbinayaa Mahad Kartaa ee hoggaanka ugu sareeya Al-Shabaab, ninka ugu awoodda badan ah. Kadib Xasan Sheikhaan eegaynaa, dibadbaxyada deegaanada Shabaabka ka dhacay iyo kuwa dowladda ka dhacay dhulkeeda.
Kale waxaa jiray waayahan in madaxda nasaarada Itoobiya ay soo bilaabeen hadalhayn ku aadan Badda Cas iyo qaybo ka mid ah dekedaha Soomaaliya. Arrintani ma aha wax cusub, ikhwaani fillah, sida ku cad taariikhda. Muddo qarniyo ah ayay Xabashidu isku dayeysay inay qabsato xeebaha dalkan muslimka ah, balse waxaa mar walba ka hortaagnaa awowayaasheen. Ummadduna jiilba jiil ayuu u gudanayey ammaanada difaaca diinta, dalka iyo dadka. Insha Allah haddana uma suurogeli doonto inay qabsadaan taaka ka mid ah biyaha Soomaaliya, balse waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala inaan ka soo ceshanno dhulka ay dulmiga inooga haysteen. Hadallada guracan ee afkooda ka soo baxaya waxay caddayn u yihiin heerka ay gaarsiisantahay cadaawadda ay inoo qabaan iyo hagardaamada ay noo nala damacsan yihiin ama noo maleegayaan. Waxaase ka sii weyn waxay qarsan laabahoodu. Qaala Allahu tacaala: Wadduu maa canidtum qad badat albagdaa'u min afwaahihim wamaa tukhfii suduuruhum akbar qad bayannaa lakum alaayaati in kuntum tacqiluun. Nasaarada Itoobiya waxay mar waliba isku dayaan inay kasbeeyaan damiirka ummadda Soomaaliyeed muslimka ah. Waxay muddo dhowr jeera soo daabaceen khariidadda bariga Afrika oo ay Soomaaliya ka maqan tahay. Soomaaliyana waxayba ku darsadeenba ay ka dhigeen gobol ka mida gobolladooda. Waxaan wada ogsoonnahay inay calanka ka taageen madaxtooyadii iyo wasaaraddii gaashaandhigga ee Muqdisho. Waxaa hadda soo kordhay baryahan inay khariidad soo saareen ay ku qoreen Caabud Waaq iyo Balanballe inay Itoobiya ka mid yihiin. Waxaadna kulligiin wada ogsoon tihiin gobolladii xuduudaha ku yaalloo dhan inay la wareegeen. Away Ceelbarde, away maarata meelo badan oo la wada garanayo way iska qaateen arrintaas iyada ah. Waxaas oo xadgudubyo ah waxaa ku dhiiri gelinayay madaxdii soo martay kooxda riddada ah. Mid walibana kan ka sii dambeeya wuu ka axmaqsanaa, ka sii dadnimo xumaa, kana sii daba dhilibsanaa. Midka hadda jooga ee Xasan Gurguurte waa ninkii intuu Jigjiga tagay ku hadaaqay in Soomaali Galbeed ka mid tahay Itoobiya, welina u ololeynaya siduu riyada Xabashida iyo himilooyinkooda guracan ee ay Soomaaliya ka damacsan yihiin ku rumayn lahaa. Intaa haddii laga soo gudbay, maanta Jigjiga inta laga yimid ayaaba xafladaha Xabashida loogu dabaaldegayaa magaalada Muqdisho, iyadoo lagu hadaaqayo inay walaalahood yihiin. Sayid Maxamed Cabdille Xasan hadalladiisii waxaa ka mid ahaa: ninkii dalkiisa iibsaday dulli buu ku waari, ninkii gaalka dabagala darxumu u dambaynoo, naftu hadday ka duushana dalku way isu diidi. Nimankan waa damiirlaawayaal aan xishood iyo sariigasho lahayn. Mar hore ayayna diinta ka baxeen markay gacal iyo gargaarayaal ka dhigteen gaalada mucatir leh, kuna soo hoggaamiyeen dhulkan muslimka ah. Qaala Allahu tacaala.
Derisaan nahay, deriskana wax badanaa ka dhexeeya. Dadka reer Xamarka maxay ku maamaahi jireen? Balaayadaada qofkii rabo yaa boodkaagoo qoryeystaa. Kuwalana maxay dhihi jireen? Balaayadaada qofkii rabo digaaggaaga iga cesho ku dhaca. Qof digaag inta mooreeyo meel ku hayn karo ku cesho kara miyaa jira? Balaayadeenna qofkii rabo dhulkiinaan rabnaa u soo dhahaa. Balaayadeenna qofkii raba dhulkiinaan rabnaa u soo dhahaa. Dhulka nagaha laga leexdo. War caalamkow, ma sii kartiin, ma waxay kartiin. Kuwa laga sheegayay ciidan badan Itoobiya u dhisayna, kuwa laga sheegayey waa maalgelinaynaa oo annagaa dhisayna magaciisii, kuwa aamusanoo isla Soomaalidu berri intaba waxaan leenahay ku kadsoomina. Itoobiyana waxaan leenahay shacab iyo dowladba derisaan nahay, deris wanaagaan diyaar la nahay. Maasha waa diidnay, waa diidnay dalkanaga inkii duudsiye rabo waa diidnay. Taasi waa xikmad weyn, aad iyo aad u weyn. Waxaan rabaa markaa inaan bogaadiyo, hambalyeeyo dadka Soomaaliyeed, sida aan sheegay, meel kasta jooga Soomaaliya gudaheeda, waqooyi iyo koonfur iyo bartamo iyo bari, meel walba jooga, iyo kuwa dalka dibaddiisa jira intaba ee Soomaalida ah ee Soomaalinimada u dhashay. Waxaan leeyahay dhammaantiin waa idin bogaadinayaa dadaalka aad samayseen iyo shucuurtiina sidaad u muujiseen. Waa ku mahadsan tihiin. Wax weynaadna qabateen, difaac weyn oo dalka ayaad gasheen. Kuwa shaqadii waa la idin hayaa isleh ee aamusan ama la idinma soo gaarin islahow, waa la idin soo gaaray, shaqadana laidiima hayee fadhiga ka kaca. Dhallinyarada Soomaaliyeed meel kastoo ay joogtana waa ugu baaqayaa inay u diyaargaroobaan difaaca dalka. Maalin dhaweedna waa sheegay, haddana waxaan rabaa inaan ku celiyo. Ninkii cila dhaamiyey ee laysku soo baxay ee loo yimid, war maxaa dhacay? Maasuur geeli waa la dhacay.
Geeli waa la qaaday. Ninkii ugu soo horreeya yidhi, "Haye, oo geela la qaadayaa lahay?" Markaasuu yidhi, "Anaa lahay." Waa fiiriyey. Markaasuu yidhi, "Geelaaga waxaa qaaday nin guntigaaga arkay. Maradasaad u guntan tahay, maradii oo kala raaracdo oo si u guntan yaho, dhinac uga dhegan yaho, gacanta ku hayo arkay." Markaasuu yidhi, "Sidaad u guntan tahay nin arkay ayaa geelaadii qaaday."
Waxaan rabaa inaan ka hadlo dulmiga ay nagu wadaan gaalada iyo gaalala jireenka. Annaga horta ma ogolin waddankeenna inaa macnaha gaalo lagu soo hogaamiyo ama baddeenna taaka in taalla eg ee gaalo naga qaataan. Annaga dalkeenna gaalo uma ogolin. Itoobiya iska daaya, wax intaa la egoo gaalo aan u ogolna ma lahan. Waxaan leenahay hanaga joogaana gaalada iyo gaalala jireenta. Wallaahi hadday naga joogi waayaan, ragaan u haynaa annaga. Marka ma ogolaalayno annaga, rag baa insha Allah aan meel ku tuhmaynaa, rag baana naga dambeeya. Xeebta Soomaaliyana dheeldheeshis laguma qaadanayo. 20 iska daaye, 20 iska daaye, xitaa shan waad ku dhimanaysaan insha Allah haddaad soo wajahdaan.
Waxaan ku suganahay magaalada Jilib. Qaas ahaan waan ka xumahay Itoobiya loo saxiixay. Waan ka xanaaqsanaa, qiiroonayaa. Waa noo joogan rag oo kheyrkeena noo bedelo oo nooga soo dhicay wiilal mujaahidiin ah oo geesiyaal ah oo nafuryaal ah. Insha Allah u taaganahay, waan ku guban doonaa, wuu ka shalayn doonaa u saxiixay dekeda Itoobiya. Waa noo ballan ragga aan dhalnay iyo ragga noola dhashtay iyo midka siilkeena aan korinayno aan noo aaraayo insha Allah, biidni Allah kuma harsan doonaan. Harka shareecada ayaan hoos taaganahay habeen maalin. Wiilal mujaahidiin ah dhiigooda u huraayo u daadanaya insha Allah. Ma hergeli doonto, mana ahaan doonto.
Itoobiya, Soomaaliyay baraaruga, waxay u soo dhigatay dhulkiinna. Hadday idinka qaadatay Zeylac iyo Kililka Shanaad iyo meelo badan, berina waxay ku darsanaysaa sida haddaba ay samaysay baddiinna. 20 kilomitir hadday qaadatay, waxaa kalooy qaadan doontaa dhowr dekedood, kadibna waxay ku darsan doontaa Soomaaliya oo idil. Waxaan ku oran lahaa gaalka la yidhaahdo Muuse Biixi gabay uu tiriyey Sayid Maxamed Cabdulle Xasan, wuxuuna yidhaahday: nin aqdaamo faranjiyo maantii abuuriin ama awrtaba u rara, ama awrtaba u rara, ama aaladaba u sida, ama arigaba u qala, ama laba ugaarsada, ama uba ilaalaa, ashahaado beeniyayo islaamnimaha lagu dhaqo, Ilaahayna nama odhan, anna ma oggolaan karo.
Ku dagaalanna ulo iyo bud iyo falaaro iyo seefo oon hub haysanin, hashii aan uga cabsan waayey gaadaweyno libaax oo ka wada Faransiiska, Itoobiya, aan idhaahda Faransiiska iyo Talyaaniga iyo Ingiriiska, inaan Itoobiya aan uga tago waxaan suurtogelaynin. Gabaygaas waa 64-tii markii Itoobiya ay rabtay inay labada gobol xorooba inay qabsato, laakiin way u suurtoobi weyday. Wuxuu leeyahay marka goryacuul waa shimbirta dhadiga ah ee gorayada. Aad buu Itoobiya u liidayaa. Wuxuu leeyahay shimbir inaan uga tago intaan libaax weyn oo wax cuna intaan uga carari waayey suurtagal maahan. Hadda waa sidii innagoon gantaala dhiciyo haysan qori gaaban, haddoo deyntii nalaga cafiyey, haddoon hubkii naloo fasaxay oon adduunka aan drones kala soo iibsan karno, artillery weapons ka soo iibsan karno. Itoobiya u malayn maayo inay na ag dhigan. Annagoo macallimiin baan nahay, waan dagaalkan ka qayb geli doonaa, ardaydu ka qayb geli doontaa, haweenku ka qayb geli doonaan. Waxaa kale uu leeyahay Hadraawi isagana gabay uu 73-dii tiriyey. Wuxuu leeyahay: daaladhac adigoo cudur ka soo doogay, nin tunkiisa daawaday hadduu kuu dardaar wariyo, libta looma daayo, ushaa lagu dilacshaay. Wuxuu leeyahay adiga oo aad tacbaan oo dhacdhacaya oo cudur hadda ka soo raystay.
Magaca dhallinyarada ummadda Soomaaliyeed, maanta waxaan iskugu soo bannaanbaxnay ma aha tiim gooni ah. Waxaa isku soo baxay khalqigii Soomaaliyeed ee ku noolaay caasimadda Muqdisho. Waxaan rabnaa inaan fariin u dirno annagoo ah dhallinyarada ummadda Soomaaliyeed Muuse Biixi iyo Abiy Axmed. Muuse Biixi iyo Abiy Axmed waxaan leenahnay: waad riyoonaysaan, riyada ka kaca. Waad riyoonaysaan, hurdada ka kaca. Muuse waxaan ku leenahnay annagoo ah dhallinyarada ummadda Soomaaliyeed, kaalay ictiraaf Muqdisho ku yaallaa. Waxaa Muqdisho joogo dowladdii ummadda Soomaaliyeed, waxaa joogo aabbo Soomaaliyeed.
Ee Brofesoor Xasan Sheekh Maxamuud, waxaa ku leenahnay kaalayo, Soomaali Soomaali bay isku tahay, Muqdishoy ku taallaa ictiraafkaaga, waan ku jecelnahnay. Abiy Axmed, Abiy Axmed waa cadowgeyna. Abiy Axmed wuxuu iloobay halgankii Axmed Gurey. Axmed Gurey ayuu iloobay, wuxuu iloobay 7-7. Waxaan leenahay maanta waxaa lagu jiraa 2024, waxaan xuraynaynaa dalka Soomaaliyeed. Itoobiya nooma soo bacbac dhigi karto. Waxaan leenahnay Itoobiya ha ku riyoonin Soomaaliya. Shalay meeshay qadiyadda Soomaaliya ay ka joogtay iyo casrinimadii ay shalay ka joogtay maantay ka hormarsan tahay. Maanta waxaan leenahnay shacab, dhalinyaro, odayaal, dowlad kalama hareyno, kalama.